Waxaa la magacaabay guddiga doorashada madaxweynaha Galmudug, waxaana soo saaray guddoonka baarlamaanka Galmudug, iyadoo xildhibaanada baarlamaankaasina ay ansixiyeen. Guddiga doorashada ee madaxweynaha Galmudug waxay ka kooban yihiin 13 mudane. Haddaba maanta ayaa la filayaa inay iyaguna soo saaraan shuruudaha iyo jadwalka doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Hadda waxaa la filayaa inay yeelato maalmaha soo aadan madaxweyne cusub. Haddaba caqabadaha jira iyo sidoo kale qaabka la filayo inay u dhacdo doorashadaasi iyo suurtagalnimada ay doorasho xor iyo xalaal ay uga dhici karto Galmudug, waxaan goordhow arrintaasi wax ka weydiiyey Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare oo ka mid a musharaxiinta xilka madaxweynaha Galmudug, taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya.
Waa mahadsantihiin. Doorashada Galmudug waa howlaheedii way socdaan. Dabcan shalay ayaa guddigii doorashada la magacaabay golaha baarlamaanka. Waxaan filayaa inay maanta fadhiisan doonaan ama berri oo jadwalkii doorashada ay soo saari doonaan. Marka ayaa la ogaanayaa sida wax u dhacayaan iyo xilliga wax dhacayaan.
Waayahay jenaraale, dad badan baa arrinta doorashada Galmudug hadal hayo oo musharaxiinta qaarkood ay ku jiraan oo ku saabsan in dowladda federaalku aanay siinin musharaxiinta dhaqdhaqaaq xorriyadeed oo ay ku ololeeyaan oo xildhibaanada ay kula kulmaan. Adigoo musharaxa, arrintaas makuu muuqataa?
Waxaan anagu ku baaqnay in si siman loo helo xorriyadda, si siman in looga faa'iidaysto la hadalka xildhibaanada. Waxaan ku uraahdaa, hadda anagu doorasha markay dhacayso waxaa loo baahan yahay in dadka wax dooranaya la gaari karo. Arrimahaasna waan ka hadalnay, warmurtiyeedka ayayna ku jirtaa. Hadda waxaana ku habboon dadka, hadday jiraan dad kaloo ka hadlayo ayagu dhib gaara sheeganaya, inaad iyaga la xiriirto, dhibka ay sheeganayaan iyo siday u sheeganayaanna aada weydiisana way ku fiican tahay.
Oad og tahay oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba khilaaf baa ka taagnaa Galmudug guud ahaan maamulka. Haddana weji cusub baa la galay, xildhibaano cusub baa lasoo magacaabay, guddoomiye baarlamaan iyo ku-xigeenadiisay doorteen. Adigu ififaalo noocee baa kuu muuqanaysa?
Waxaa ii muuqanaya in un halkan maamulka dhismi doono. Meeshaan maamul la-aan ee mudda ilaa bishii Julaay ilaa hadda waa maamul la-aan. Ka horna dee waan la soconnaa wixii meeshaan ka jiray. Anaga marka meeshaan waxaan u nimid in dee maamul ka dhismo, nidaam ka dhismo. Dadka deegaanka markaan warsanana inay aad aada u daaleen baa ka muuqata. Waxaa hadda dhiman baa iska yar wixii dee tii madaxweynaha wey, waa tii madaxweynaha. Waxaan rajeynaynaa marka midda madaxweynahana inay si uun ku dhamaato, si hufan inay ku dhamaataan rajeynaynaa. Waana la hadalnay dadka oo hawshaas hadda shaqada iskala oo guddoonka baarlamaanka la doorto uu horeeyo. Waan kala hadalna arrimahaas, jawaabana waan ka sugaynaa. Waxaan rajeynaynaa inuu
Isla arrintaasaan rabaa inaan sii tix raaco. Guddoomiyaha baarlamaanka waa la kulanteen, waxyaabihii aad kala hadasheen maxaa ugu waaweynaa ama aad u gudbiseen oo aad qabteen?
Waa kulanay guddoomiyaha baarlamaanka, waa kulanay. Waxaan kala hadalnay inuu mas-uuliyadda qaato. Mar haddii Galmudug ay heshay guddoomiye baarlamaan iyo guddi baarlamaan, mas-uuliyadda asigaa qaadaya. Marka waxa weeye waxaan kala hadalnay cabasho oo ay soo jeediyeenaa jiray niman guruub oo musharaxiina. Waan kala hadalnay inuu cabashadaas eego, wixii oo jirana uu xaliyo, si musharaxiintu u noqdaan musharaxiin ku wada kalsoon hanaanka socda inuu hanaan u dhan uu yahay, mid loo dhan yahay oo isku si maaragta loola tacaamul musharaxiinta oo waktiga iyo qaabka doorashada loo qabanayo iyo waxaasoo dhanna laga talageliyo. Arrimahaasaan kala hadalnay dabcan, waana soo dhaweeyey guddoonka cusub.
Kalsooni intee leeg baad qabtaan in doorasho loo dhan yahay oo si xor iyo cadaalada ku dhacda inay Galmudug ka qabsoonto, musharaxiintuna ay si siman ugu helaan dhaqdhaqaaqooda ololaha?
Waa mahadsan tahay. Wallaahi tii guddoonka baarlamaanka siday u dhacda marka la fiiriyo macquul ayay ahayd. Marka midda madaxweynahana waxaan isleenahaa sidaa iyo si u dhow haddii u dhacdo ayadana way soo dhadhawaanaysaa.
Laakiin waxaa la rabaa ka hor intaysan midaa dhicinaa, la rabaa ka hor wixii musharaxiinta qaar ay ka hadleen in hadday wax ka jiraan la xaliyo oo lagala hadlo oo lagala fadhiisto. Ani waxaan isleeyahay meeshaan waa noogtay, dadkeeduna aad ayay u daalan yihiin. Qofkii wax gartaahi waxyaabaha qaar oo yar yar ma fiirinaaye, dadkaa guud iyo in uu hore loo socdo meesha nidaamka dhismaayo ayuu fiirinayaa. Marka annaguna sidaas ayaan waxaan u riixaynaa, maadaama aan dagaal qabya noo ahayn, waxaan u riixaynaa dhanka positiveka, in wax dhismaan, in wax dhismaa ay sax noqdaan, in wax transparency ay noqdaan oo dadka maxaanku idhahdaa u dhexeeya. Annaga dariiqaasaan ku riixoynaa, dhankaasaan u riixoynaa.
Waayahay, su-aashiida ugu dambaysa ee aan ku weydiinayo waxa weeye, madaxweynihii hore ee Galmudug ama madaxweyne Xaaf wuxuu ku sugan yahay Gaalkacyo, halkaasoo isaguna uu guddi doorasho ku magacaabay. Guddigii doorashada magacaabay xalay ay soo saareen liis xildhibaano. Marka khilaafkaas horle ee halkaasi ka taagan, soo caqabad hor leh oo madaxweynaha la dooranayo iyo dhammaan habka doorashadu ay u socotaba ku horgudban soo maha?
Waa mahadsan tahay. Mar haddii madaxweyne qof maqan tahay, iska dhaaf madaxweyne hore, qof kamida galab reer Galmudug udhexaysa sidaa rabo xuma socdaan, wuxuu xaq u leeyahay in la qanciyo. Annagana warmurtiyeedkeena waa ku sheegno dadka siyaasiyiinta ee wax tabanaya hala raadiya baan dhahnay. Ee asigana madaxweynaha Xaafna asigana waxaan ugu baaqaynaa in uu tanaasul sameeyo, oo haddii wax si ula booqdeen ay ka muhiimsanaato in ay Galmudug dhismayso. Galmudug waa taqaanaa, qolo meel kala tagto iyaduna waxbaan dhisayna tiraahda, waqti unbaa ku dhumaya, dadka unbaa waqti uga dhumayaa, ayagana waxaa waaye waa wax ugu dambeyn lagu ceeboobayo. Marka waxaan rajeynayaa inaan arrinta cirka la gelin oo aan laga sii maaragtaa intaa laga sii fogeyn. Guddoonka baarlamaanka la doortay iyo haddii uu kaashanayo dowladda federaalkana waxaan ugu baaqaynaa in odaga lala hadlo oo odaga la keeno oo la xushmeeyo oo lasoo ixtiraamo. Isagana waxaan ugu baaqaynaa kana rajeynaynaa kuna naqiinay tanaasul, inuu tanaasulo, candhuufta dib u loqo. Meeshaan caasimada Galmudug hadda la joogaa process baa ka bilowday, isagu uu qayb ka ahaa oo idankeeda bixiyey. Idankii uu bixiyey inuu sidiisii ahaado oo waa ka noqdadii uu mar kale ka noqdo ayaan ka rajeynaynaa.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furay si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.